Assalaamu calaykum. Libaaxa lamadegaanka iyo sheikhii mujaahidiinta. Marka magacyadan adduunka laga maqlo, waxaa niyadda kusoo dhacay geesi isaga oo da' weyn, duruuf nololeed oo saxare ahna ku jira, u babacdhigay dugaaggii dalkiisa duulaanka ba'an ku soo qaaday ee gumaysiga ahaa, waana Cumar Almukhtaar. Waa Cumar Almukhtaar oo ka dhashay raaska Bariidaan ee qabiilka Manfa, hooyadiina waa Caasha bintu Muxaarib. Waxa uu ku dhashay 20-kii August 1858-kii deegaanka Badnaan ee Liibiya. Waxa uu ku barbaaray oo waalidkii ku tarbiyadeeyey diinta suuban ee Islaamka iyo jidkii dariiqada Sanuusiyiinta. Isaga oo da' yar ayuuna aabihii oo xajka aaday jidka ku dhintay. Kadib nin ay aabbihii saaxiibo ahaayeen oo uu aabbihii usii dardaarmay ayaa geeyey machad la odhan jiray Jaqbuubi oo diini ahaa, waxaana uu muujiyey Cumar garaad badnaan iyo maskax furnaan uu markiiba duruusta xifdiyo. Hankii macallimiintiisana wuu hantay, inuu meel kasoo bixi doonana waa lasii saadaaliyey. Muddo 8 sannadood ah ayuuna halkaas aqoonta kala gedisan ee islaamiga ah ku baranayey. Waxa uu yaraantiisii kala bartay dabeecadda deegaanka uu ku nool yahay, jidadka ka gudba saxaraha, sooyaalka qabiilada iyo dhacdooyinkooda, dhirta deegaankiisa iyo kuwayowga dawada leh, sumadaha geelasha deegaanka iyo arrimaha kale ee la midka ah. Sumcaddii iyo magacii uu garaad badnaantiisa ku hantay Cumar Almukhtaar intii uu waxbarashada ku jiray waxay sababtay in Maxamed Almahdi Assanuusiy, oo ahaa hogaamiyihii labaad ee dariiqada Sanuusiyiintu, uu 1895-kii u kaxaysto safar uu kaga tegey deegaanka Jaqbuub oo uu ku aaday Kufra oo ah koonfurta bari ee lamadegaanka Liibiya. Haddana mar kale ayuu u kaxaystay safar kale oo uu ugu baxay dhanka galbeedka Suudaan. Markii ay kasoo laabanayeen deegaankaas ee ay saxaraha dhex qaadayeen, ayuu mid ka mid ah dadkii la socday soo jeediyey in libaax dugaag ah oo aan waxba bixinayni uu aagga joogo, si uu iyaga u nabadgeliyana ay hal madax furasho ah siiyaan. Cumar Almukhtaarna isaga oo yar oo la socda ayuu diiday, isaga oo leh: "Baadii uu keena xoogani ka qaadi jiray keena liitaba waa la buriyey, ee sidee ayaynu xayawaanka baad uga dhignaa? Wallaahi waa astaan dulinimo iyo liidasho muujinaysa. Haddii uu inaga soo horbaxana hubkeenna ayaynu ku dilaynaa." Wayna dhacday oo libaaxii wuu ku soo baxay, isaga ayaana dilay libaaxii. Haraggiina inta uu ka siibay ayuu waddada ka laalaadiyey si uu dadka u tuso in khatartii ay meesha ka baxday. Mahdigii Sanuusiyiinta ayaa Cumar 1897-kii u xilsaaray deegaanka Zaawiyatul Qusuur ee buurta cagaaran ee Burqa, oo ay degaan qabiil la yidhaahdo Al Cabiid oo aada u ba'naa oo howl badnaa. Xidhiidhka wanaagsanaa ee uula lahaa culimmada Sanuusiyiintuna waxa uu gaadhay in la siiyo derajada sayid oo culimmada Sanuusiyiinta ee waaweyn uun loo bixin jiray. Markii uu sanadkii 1900 Faransiisku qabsaday dalka Jaad ayuu la colaatamay dariiqadii Sanuusiyiinta, iyagiina jihaad ayay ku baaqeen. Cumar Almukhtaarna waxa uu watay hurimaha mid ka mid ah oo uu ku dagaal galay, halkaasna dacwadda islaamka uu ku baahiyey. Dagaalka dabadeed deegaankiisii ayuu dib ugu laabtay oo xilkiisii ayuu halkii kasii waday. Xataa khilaafadii Cusmaaniyadda ayaa ku mahdisay Cumar Almukhtaar sida uu deegaankaasu maamulay, oo iyaga wuu daaliyey deegaankaasi. Ilaa 1911-kiina halkaas ayuu ka howlgelayey. Dhowr jeerna dagaallo ayuu la galay Ingiriiska oo kusoo durkay deegaankiisa. Isla sanadkaas 1911-kii ayuu Talyaanigu ka dhawaajiyey dagaal uu la gelayo Cusmaaniyadda. Cumarna waxa uu deegaankiisii ka diyaariyey 1000 mujaahid oo khilaafadooda u gargaara. Dagaalkaasna iyaga oo ciidankii Cusmaaniyadda la jira ayay galeen, waxaana uu ahaa dagaalkii ugu horreeyey taariikhda ee buufimooyinka waaweyn ee hawada mare la adeegsado ee cirka layska duqeeyo. Dagaalkii oo socda ayaa khilaafadii lagu cadaadiyey inay heshiis la gasho Talyaaniga. Mujaahidiintiina way diideen inay nabad qaataan mar haddii khilaafadii uu heshiis gundaha ka xidhay. Dagaal baan ayaana waayahaas dhex maray mujaahidiinta oo saanadoodu aanay badnayn iyo Talyaaniga oo dowlad nidaamsan oo duulaan ah ahayd. Intii u dhexaysay 1913-kii ilaa 15-kii ayay abaar ba'ani ka dhacday deegaanadaas. Jihaadkiina hakis ayaa yaro galay. Talyaanigii yaabanaana naqaska ayaa ka soo baxay oo baallaha ayuu la kala baxay, deegaano badanna gacanta ayuu ku dhigay. Sanadkaas 1915-kii markii uu Axmed Shariif Assanuusiyi dagaalka ku qaaday Ingiriiska Masar haystay, wuu kala qayb qaatay oo dagaalkaas wuu la galay Cumar. Haddana waxa uu dib ugu soo laabtay Liibiya.
Muddada jihaadkiisa marka aynu eegno, waxa uu la galay Cumar Almukhtaar gumaysiyada weliba Talyaanigu u badan yahay muddo 22 sannadood ah oo dagaala. Ciidankiisuna waxa ay ahaayeen mujaahidiin Ilaahay dartii u dagaalamaya, waxaana uu geli jiray dagaalka hurimaha ee ku dhufo oo ka dhaqaaqda ah, hadba meel aanu Talyaanigu ka filanayna wuu kasoo geli jiray. Inkasta oo markii hore jihaadkoodaasi uu lahaa hogaamiyeyaal ka sarreeyey Cumar, haddana 1922kii ayay hogaamintu isaga gacantiisa gashay. Sanadkii 1923kii ayuu booqday Masar Cumar Almukhtaar. Basaasiintii Talyaaniga ayaana halkaasi hoose ugu gudbiyey dhambaal uga yimi maamulka Talyaaniga oo ahaa: haddii aad nala heshiiso oo dagaalka naga dayso, nolol waafi ah, inaad noqoto hogaamiyaha Liibiya oo dhan, inaanu gurigaaga iyo mushahar badanba kuu qorayno iyo arrimo kale oo la mida ayaanu kuu ballan qaadaynaa. Balse marka mujaahid Ilaahay dartii u halgamaya hadallada noocan ah la leeyahay, waxa ay agtiisa ka yihiin cay iyo canjarafayn meelka dhac loogu geysanayo oo ganafka ayuu ku dhuftay. 7dii Maarij 1930kii ayuu kasoo degay Banqaasi Rodolfo Graziani oo ahaa korneyl uu faashistuhu u soo diray, isaga oo isla weyn oo la buunbuuninayo, waxaana uu dagaal dugaagnimo leh oo nafsadeed ku qaaday ummaddii maatada ahayd. Xabsiyada ayuu buuxiyey, duqaydii qabiilada ayuu xidhxidhay, daldalaada ayaa maalinla noqotay. Rasaasta dadka waxaa loogu leyn jiray sida marka tababarka looxaanta loola dhaco. Taar qodxan leh ayaa xabsi saxaraha bartankiisa laga dhigay oo dadkii lagu guray, waxaana uu hanti 200,000 oo faran ah dul dhigay madaxa Cumar Almukhtaar cidda u keenta nolol iyo geeriba. Bishii Oktoobar ee sanadkii 1930kii ayay dagaal ba'an oo dhex maray mujaahidiinta iyo Talyaaniga dabadii heleen muraayadihii Cumar Almukhtaar iyo faraskiisii caanka ahaa oo dhintay, waxaana ay ogaadeen inuu nool yahay. Markaasuu Graziani oo isqaadqaadaya soo jeediyey khudbad ay ka mid ahaayeen: maanta waxaanu keennay muraayadihiisii, berrina madaxiisa ayaanu keenaynaa. 11kii Sebtembar 1931kii Cumar Almukhtaar oo dad tiro yare ay la socdaan oo booqanayay qabriga saxaabigii Ruwayfic ibnu Saabit ee deegaanka Baydaa ayay arkeen hurin indha-indhayn ah oo Talyaani ahayd, wayna isugu habar wacdeen. Dagaal dhacay dabadiina faraskii Cumar ayaa dhintay. Mid ka mid a mujaahidiintii ayaana faraskiisii uga degay. Markii uu isyidhi kor ayaa kiina la toogtay, mana ay garanayn ciidamada Talyaanigu Cumar Almukhtaar ee mid hore uga tirsanaa mujaahidiinta se ka baxay oo dhuni raac noqday ayaa garanayey, wuuna ka xishooday inuu qabto Cumar Almukhtaar. Markaasuu ku yidhi isagoo maqashiinaya askartii Talyaaniga ahayd: sayidii Cumar, sayidii Cumar. Sidaas ayaana gacanta loogu dhigay Cumar Almukhtaar. Cumar Almukhtaar maxbuus ahaan ayaa loo qaatay, waana laga fogeeyey meelay mujaahidiintu kasoo gaari karaan oo xabsi ku yaala Banqaasi ayaa la geeyey. Waxaa gaar ula kulmay Graziani oo ahaa ninka ku faanayey inuu soo qabtay Cumar Almukhtaar. Waxa uu weydiiyey su-aalo doora oo ay ka mid ahaayeen: imise maalmood ayay ku qaadanaysaa in ay raggaagu isa soo dhiibaan? Cumar Almukhtaarna si degan ayuu ugu jawaabay: oo yaa kugu yidhi waanu isdhiibaynaa? Annagu isma dhiibno ee ama waanu guulaysanaa ama waanu shahiidnaa. Maalin Arbaca ah, 16kii Sebtembar 1931kii ayaa deegaanka Zuluuq ee Liibiya lagu deldelay Cumar Almukhtaar, geesigii shahiidka ahaa ee gumaysiga godkooda biyaha ugu geliyey. Goobtaas lagu deldelayna waxaa xaadir ku ahaa oo joogay ciidankii Talyaaniga waaxihiisii oo dhan iyo 20,000 oo qof oo dadkii maatada ahaa ah. Xataa baqdin laga qabo darteed inta diyaarad la kiciyey ayaa meel dadka ka agdhow lagu celcelinayey si aanay dadku u maqal haddiiba uu isku dayo Cumar inuu hadal ku tuuro. Dadkana waa laga mamnuucay inay hadlaan, oo qofka juuq yidhaahda waxaa amar lagu siiyey ciidanka Talyaanigu inay toogtaan. Naanaystii uu isku muujin jiray Graziani ee ahayd libaaxa lamadegaankana isaga ayaa loo wareejiyey oo si dhab ah u noqday libaaxa lamadegaanka. Waxaana dhab noqotay weedhii uu Graziani ku yidhi ee ahayd: haddii aad moodayso in daldalaadeyda ay noloshaydu kusoo afmeermayso, aniga noloshaydu way ka cimri dheer tahay adiga noloshaada, noloshayduna waa daldalaadayda. Isla markii la deldelayna Graziani naanaystiisii ahayd libaaxa lamadegaanka ee uu dulmiga kula baxay ayaa isaga si raalli ahaansho ah loogu bixiyey oo la yidhi libaaxa lamadegaanka ee Cumar Almukhtaar. Markii ay xaaskiisii dhimatay aad ayuu u ooyey. Haddii la warsaday waxa uu sidan oo dhan ula ooyayana waxa uu yidhi: mar kasta oo aan dagaal ka soo laabto oo aan damco inaan teendhadayda galo, daaha ayay iga qaban jirtay. Marka aan weydiiyo sababtana waxa ay odhan jirtay: Waxaan daha kaaga qabanayaa inaadan haba yaraato ee u foorarsan oo cidna madaxaaga u foorarin. Wiilkii u dambeeyey ee tarantiisa ahaa ee Maxamed Cumar Almukhtaarna isaga oo 97 jir ah ayuu dhintay. Isaga ayaana ugu dambeeyey ciddii ku abtirsan jirtay nasabkaas Cumar Almukhtaar. Caruurtii uu dhalayna way wada saqiireen. Halkudhegyada laga hayo Cumar Almukhtaar waxaa ka mid ah: haddii uu madfacu jabiyey seeftaydii, baadilku xaqa ma jabin doono. Waxa aan aaminsanahay xaqa aanu aniga iyo dalkayguba u leenahay xorriyadda iyo nolosha. Iimaankaas ayaana hub walba ka adag. Labalabayntu waa caqabadda ugu weyn ee jidka guusha. Garaacista aan adhaxda kaa jabini way ku xoojinaysaa. Annagu isma dhiibno ee ama waanu guulaysanaa ama waanu shahiidnaa. Dagaalka aad keligaa ku guulaysato yaanay kugula reynreyn kuwa kaa tegay adiga oo garaacistu kugu socoto. Ka xaqa u taagan ayuunbaa sarraynaya, xataa haddii uu dhulka dhigo xadhigga daldalaadu. Qofka la dulmiyo dulmigu haliyey ayuu ka dhigaa. Ka wax dulmiyaana si kasta oo uu u muujisto isla weyniba, qalbigiisu wuu gariirayaa. Weligaa madaxaaga hoos hageyn, laga yaabaa inaad weydo fursad labaad oo aad kor ugu qaado. Qofka ku abaalmariya dadka dhagarta, dhabarka toogad ayay ku abaalmariyaan. Aafada awooddu waa lidkaaga oo aad dhayalsato. Waxa keliya ee ay inagu jabin karaan waa in ay macnawiyaadkeenna iyo xamaasadeenna dilaan. Ha u hogan cid aan ilaahaaga ahayn, dhayal madaxaaga xagga sare uma uu saarin. Mar lagu yidhi Cumarow, Talyaanigu diyaarado ayay wataan ina dul heehaabaya, waxa uu yidhi: carshiga Ilaahay miyay dul duulayaan mise way ka hooseeyaan? Waxaa la yidhi maya, way ka hooseeyaan. Waxaana uu ku yidhi ciidankiisii: Allaha carshiga ka sarreeyaa inala jira ee cid carshigiisa ka hooseysaa waxba inagama qaadayso. Wassalaamu calaykum.